Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan dhankaasi Bollywood ka jiraan iyo sidoo kale wararka caalamiga ee dabcan waxyaabaha xiisaha leh. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeye. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa saameynta COVID-19 gudaha Hindiya. Tiyaatarada keliya ma aysan saameyn ee sidoo kale shakhsiyaadka majalayaasha caankana COVID-19 wuu ku dhacay. Haatan waxaan soo qaadan karnaa murqaaniga Bollywoodka John Abraham iyo xaaskiisa Priya Runjhul waxaa ku dhacay COVID-19, sida ay haatan shaaca ka qaadeen. Lamaanahan waxay sheegeen karantiin inay ku jiraan, gurigooda ay joogaan. Sidoo kale tan waxay ka codsadeen saaxiibadii maalmaha ugu dambeeyay ee la kulmeen baaris inay isku sameeyaan. John Abraham dabcan akhbaarkan wuxuu soo dhigay barta Instagramka. Sidoo kalena taageerayaashiisa wuxuu ka dalbaday inay guryaha joogaan, ama dabcan wuxuu dhahay markay banaanka soo aadeen face mask inay xirtaan. John wuxuu leeyahay 3da maalmood ugu dambeysay aniga xaaskay COVID-19 ayaa nahay, waxaan joogno guriga. Sidoo kalena wuxuu dhahay waxaan noqonay positive, laakiin wuxuu leeyahay xaalad ahaan waan wanaagsan nahay. Si kastaba ahaat, waxaa muuqata COVID-19 gudaha Hindi inuu kusoo laabtay. Tiyaatarada qaarkood waa la xiray. Sidoo kaletana culeys badan ee shacabka lasoo saara ku aadan in la yareeyo isku socodka, waxaana lasoo celiyay inta badan bandowga habeenkii oo ka bilaabana wixii ka dambeeya 8da fiidnimo gobolada qaarkood. Marka John Abraham iyo xaaskiisa Priya Runjhul waxaan u rajeynaa soo kabasha deg deg eh. Dhinaca shaqada markii aan firna, John waxaa u diyaarsan filimkiisa Attack oo la daawan doono 26-ka bishan Janaayo, saaxiibada qiimo badan, laakiin waxaa laga yaaba mashruuca inuu baaqdo sababtoo saameynta COVID-19 ee tiyaatarada lasii xiray. Waxaa laga yaabaa John mashruuciisa dib inuu u dhigo. Dhinaca kale, akhbaaraad COVID-19 aan sii wadno. Ruucadaaga la jecel yahay Prem Chopra, oo inta badan loo yaqaan Prem Jeceelo, asigana waxaa ku dhacay COVID-19, laakiin waxaa la geeyay si deg deg isbitaal asiga iyo xaaskiisa lagu magacaabo Uma Chopra, maadaama lamaanahan dabcan waayeel ay yihiin, guriga laguma hayn kara. Saa darteed marka Prem Chopra oo 86 jir ah waxaa la geeyay isbitaal. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, Prem Chopra wuxuu sheegay afhayeenkiisa inuu haatan wanaagsan, laakiin markasta xaalad khatar uu geli kara markii la fiisho dhanka neefta inay dhibayso. Sidaas ayaa Prem Chopra loo geeyay isbitaal ku yaala Bombay. Prem Chopra iyo xaaskiisa Uma Chopra waxay isguursadeen sanadii 1969kii. Waxay ka mid yihiin lamaanayaasha ugu waqti dheer Bollywood isla nool. Saa darteed marka Prem Chopra waxaa ku dhacay COVID-19, wuxuuna qayb ka noqonaa shakhsiyaadka caanka ee Bollywood ka tirsan ama jilaayaasha caanka ee fanka Hindiya kuwa dabcan dhowaanaha COVID-19 uu ku dhacay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa gabadha lagu magacaabo Ekta Kapoor oo filimada maalgelisa, sidoo kale superstarka caanka Jeetendra aabo u yahay, sidoo kalena walaale ihin actorka lagu magacaabo Tushar Kapoor waxaa ku dhacay COVID-19, sida ishaaca ka qaaday. Gabadhan warbaahinta waxay u sheegtay inay gurigeeda joogto, corona laga helay, sidoo kale dabcan xaalad ahaan ay wanaagsan tahay. Waxay tirahda waxaan la qabaa dadka Hindiga odil oo dhowaanaha COVID-19 uu ku dhacay, laakiin waxay tiraa nasiib wanaag xaaladeeda aaday u fiican tahay, keliya positive aa noqday. Waxay tirahday maalmo koobana guriga ku jiri doonaa, kadibna shaqada dibaan u bilaabi doonaa. Sidoo kalena waxay tirahday saaxiibada shaqa wadaagga aan nahay oo aan kulannay ama waqti aan wada qaadan intii lagu guda jira sanadka cusub, waxaa idinka codsan lahay ka dhawaad COVID-19 inaa iska baartiin. Sidoo kalena waxay tiraa jilaayaasha Bollywood ka dadaalaan oo shaqada hala soo aada, laakiin waxay tiraa taxadarka badan hala muujiyo. Sidoo kalena waxay tiri haloo dhaqmay in la joogo kale xilligii 2020 iyo horaantii 2021, markaasoo dabcan saameynta COVID-19 gudaha Hindi ay ka dhex jirtay. Intaasaan kaga gudbaynaa sheekooyin koroonaha jilaayaasha Bollywoodka ku dhacay 24ka saac ugu dambeysay kuwooda ugu saameynta badan. Aan aadna dhankaasi waqooyiga America, gaar ahaan filimka weyn Spiderman No Way Home lama celin karo. Haatan wuxuu dhigay darajo kale oo gaara 600 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xiray dhankaas USA box office, wuxuuna qayb ka noqday 10ka filim ee taariikh ahaan lacagaha ugu badan gudaha Mareykanka soo xaray. Filimka mega blockbuster ka noqday oo shirkadaha Sony iyo Marvel iska leeyihiin waxaa u suura gashay weekendigiisa labaad inuu soo xareeyay 52.7 milyan oo doolarka Mareykanka. Cid ku haysta mala USA box office-ka. Sidaas ayuu haatan dabcan kaga tilaabay 600 milyan oo doolarka Mareykanka. Weliba waxaa laga daawanaa sida haatan uu diiwaan gashan 4206 tiyaatar calaa shaashadna wuxuu kasoo xareeyay weekendigan 12,559 doolarka Mareykanka. Sidoo kale mashruucan weli si adaga u gudmaa, sababta weekendigiisa labaad keliya wuxuu sameeyey hoos u dhac gaaray ku dhawaa 38%, wuxuuna wadarta guud gudaha Mareykanka kasoo xaray 609 milyan doolarka Mareykanka. Tom Holland iyo Zendaya filimkooda wuxuu haatan u muuqda in la celin karin, xitaa wuxuu gaari karaa sida muuqata ilaa 650 milyan doolarka Mareykanka, maadaama toddobaadada nagu soo fool uusan soo bixi doono mashruuc weyn oo maslaxa ku qabsan karo. Dhinacaas international marketka, filimkan lama celin karo Peter Parker director ka yahay wuxuu haatan kasoo xariyay 759 milyan doolarka Mareykanka. Waxaan ka hadlaynaa overseaska. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daray, Spiderman No Way Home hadda wuxuu marayaa 1.37 bilyan doolarka Mareykanka. Hubanti ahaana filimkan cimri ahaantiisa wuxuu gaari doonaa 1.5 bilyan doolarka Mareykanka. Ogaadana filimkan suuqa weyn ee China lagama daawan. Saaxiibada qiimaha badan, Spiderman gudaha Hindiya markaan usoo laabanay si gaara, filimkan daraja 200 crore lacagta nadiifka ayuu soo xariyay. Wuxuu noqday haatan filimka saddexaad taariikh ahaan Hollywood iska leeyihin kaasoo u suura gashay 200 crore nadiif ah inuu kasoo xareeyo gudaha Hindiya. Darajadan waxaa kaga horeeyeen Avengers Endgame iyo sidoo kale Avengers Infinity War. Filimkan wuxuu ka faa'iidaystay weekendiga ugu dambeeya fasaxa sanadka cusub, maadaama filimkii Jersey Shahid Kapoor hogaamiye ka yahay uu baaqday. Waxaana u suura gashay filimkan weekendigii saddexaad inuu soo xareeyo ku dhawaad 13 crore. Ganacsigiisa guud markii la fiiriyo gudaha Hindiya hadda wuxuu maraa 202 karoor lacagta nadiifka ah. Cimri ahaantii shabakada Box Office India waxay odorosaysaa filimka lagu magacaabo Spider-Man No Way Home inuu gaari doono 220 karoor ilaa dabcan 225 karoor intuu u dhexeyso. Gudaha Hindiina wuxuu ka noqday blockbuster weyn. Aan sii wadna sheekooyin kala jira. Filimka lagu magacaabo 83, Ranveer Singh hogaamiye ka yahay, waxaa u suura gashay weekendigiisa labaa ganacsi fiican uu sameeyey, wuxuuna soo xareeyay 18 karoor bar. Wuxuu ka faa'iidaystay fasaxa sanadka cusub iyo sidoo kale filimka Jersey oo gebi ahaan baaqday. Saa darteed marka filimkan chance fiican uu helay, wuu gadmayaa. Hadda daawadayash qabada marka la fiirshay mashruucan xiisaha badan, 10-ka maalmood ugu horeysa waxaa u suura gashay gudaha Hindiya inuu kasoo xareeyay 86 karoor. Wuxuu haystaa chance uu ku gaari kara 100 karoor, waa haddii tiyaatarada Hindiya ay sii furnaadaan. Sidoo kalena mashruucan wax cariirinaya ma lahan. Saa darteed wuxuu haystaa chance uu kusii gadmi karo ilaa 95 karoor inta u dhexeysa 100 karoor ku gaari kara, laakiin damageka ama dhaawaca mar hore filimkan gaaray, sababtoo in ka badan 220 karoor lagu qarash gareeyay, wuxuuna noqday mashruuc burburay maadaama toddobaadkiisii kuwaad khasaare lixaadle uu la kulmay. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka xiisaha laan soo qaadan karna waxaa qeybkee sanadkii 2021 waan kasoo gudubna. Wuxuu ahaa sanad xiiso badan, waxaana soo baxay mashaariic kala duwan. Sidaa darteed shabakadaha kala duwan waxay soo qaateen filmo lagu tilmaamay inay yihiin worst movies, kuwii ugu xumaa markii la fiiriyo dhanka qiimeynta shabakadaha kala duwan. Waxaan soo qaadan karnaa Radhe Your Most Wanted Bhai oo megastar Salman Khan hogaamiyey, kaas sidoo kale Disha Patani la sameys. Filimkan shabakada IMDb rating waxay ku tilmaamay midkii ugu xumaa Hindi ee sameeyay sanadkan kasoo gudubnay. Bandhiga Salman Khan wuu ficnaa, laakiin sheekadiis aad iyo aad u liidato. Wuxuu qayb ka noqday masafka hore kasoo galay worst movies oo Bollywoodka ay sameeyeen sanadkii hore 2021. Aragtidiina ka dhiibta Radhe oo laga daawo ZEE5 online ahaan in lagu tilmaamay inuu ka mid yahay filimada ugu xumaa ee sanadkii dhawaa Bollywood ka sameeyeen. Dhinaca kale, filimka lagu magacaabo Bhoot Police oo asagana dabcan wada sameeyeen Saif Cali Khan, Arjun Kapoor, Yami Gautam, Jacqueline Fernandez, wuxuu ahaa filim shactire jahwareer isku jiray cabsi, laakiin hadda wuxuu qayb ka noqday filimada ugu xumaa Bollywood ka sameeya sheeka ahaan sanadkii hore. Inkastoo Disney Plus Hotstar filimkan ka gadmo qayb labaad laga sameynayo, haddana sheekadiis aaday u liidataa. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Squad oo lagu soo caanbixiyay wiilka lagu magacaabo Rensil Denzongpa oo aab u yarugacdaaga caanka ee Danny Denzongpa. Asna wuxuu noqday filim burburay, OTT-ga laga daawada, shaleemooyinka lama saarin, gaar ahaan barta ZEE5. Wuxuu ka mid noqday filimada ugu liitay oo sanadkii dhawaa soo baxay. Inkastoo filimkan dabcan wiilkan actiono fiican uu sameeyey, haddana waxaa la sheekada filimka isku xirka waxayd mid aad iyo aad u liidato. Saaxiibada qiimaha badan, gabadha lagu magacaabo Parineeti Chopra sanad wanaagsan ma aysan u ahayn sanadkii hore 2021. Filimkeeda lagu magacaabo The Girl on the Train, mashruuca kale sameys lagu magacaabo Saina, waxay qayb ka noqdeen filmadii ugu sheekada liitay ugu xumaa sanadka hore Bollywood ka sameeyeen. Labadaas film waxay ka noqdeen filmo ka burburay. Yaana ka tegin, Arjun Kapoor wuxuu liiskan ku leeyahay filim kale lagu magacaabo Sardaar Ke Grandson. Mashruucan asiga hogaamiyeka waxaa la sameys Rakul Preet Singh. Wuxuu ka mid yahay filmadii ugu liitay ee sanadka hore sheeka ahaan la sameeyey. Inkastoo online ahaan loo daawo, tiyaatarka aan la saarin, haddana sheekadiis waa la iska diiday sida haatan diiwaan gashan. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa muuqata marka Bollywoodka sanadka hore filimo kala duwan ay sameeyeen. Waxaa xataa liiska soo galaya filimka weyn Bhoot: The Pride of India oo Ajay Devgan hogaamiye ka, Sonakshi Sinha iyo Sanjay Dutt, Ammy Virk iyo jalaal kale kula jireen. Mashruucan sheekadiisa waa la iska diiday. Inkastoo fariin wadaniyad uu ximbaarsanay, haddana wuxuu ka mid noqday filimada ugu liitay oo sheek ahaan aad iyo aad loo diiday. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadanay qodob ku aadan xidiga la wada jecel yahay lagu magacaabo Tiger Shroff ayaa shaaca ka qaaday haatan inuu wado duubista jadwalka filimkiisa ugu dambeeya Heropanti 2 oo la daawan doono 29-ka bisha Abriil ee sanadkan 2022, gaar ahaan toddobaadka Ciidulfidriga. Filimkan waxaa ku xarakeyn doona Tiger Shroff, waxaa la sameynaya Tara Sutaria, halka Sajid Nadiadwala uu ka yahay producer, Axmed Khan wuxuu ka yahay director. Tiger Shroff wuxuu sheegay dabcan fasaxa sanadka cusubna siin inuusan gelin maadaama jadwal mashquul u yaalay, wuxuuna haatan duubay qeybaha ugu dambeeya ama ultimada filimkan, asigoo dabcan si gaar ugu xifaaltamayaan Nawazuddin Siddiqui. Saa darteed marka Tiger Shroff fasaxa sanadka cusub muusan aadine, shaquu ku jiray, wuxuuna soo gabagabeynaa mashruuciisa weyn Heropanti 2. Guud ahaana barnaamijkan kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan dhankaasi Bollywood ka jiraan intaasaan kusoo ileynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.